Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Star FM waa warbaahinta keliya ee mar walba u taagan u adeegidda dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, iyadoona u kala eexinaynin kuna tixgelinaysa hadba deegaanka ay ku sugan yihiin.
Shaqaalaha Star FM waxay dharaar iyo habeen walba u helan yihiin oo ay ka fikiraan sidii ay kugu soo gudbin lahaayeen warar sugan iyo barnaamijyo taya sare leh oo marnaba dhagta aysan ka ag fogaanaynin raadiyaha idaacadda kala janqaadaysid.
Waxaa intaasi kuu sii dheer inaan ku faraxsannahay inaad 12 sano saaxiib nala tahay oo aad inagu kalsoon tahay, dhegaystow.
Waxaan leenahay wariyaal aqoon sare leh oo kugula sugan deegaan walba oo idaacadda aad ka dhagaysatid, kuwaasi oo mar walba kuu soo gudbiyo dhibaatooyinka iyo horumarrada aad gaartay si dadka ay qusayso ay u helaan.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka ugu waaweyn ee idaacadda Star FM caawa idiin diyaarisay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo xukuumadda madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in ay ka gaabisay wax ka qabashada kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Puntland oo dib u dhigtay imtixaanaadka shahaadada ee deegaanada maamulkaasi. Guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee Somaliland oo mamnuucay ku tukashada salaada ciid fidriga. Wasiirka amniga Galmudug oo sheegay in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada maamulkaasi ay kaga sugan yihiin. Taliyaha hoggaanka caafimaadka ee booliiska Soomaaliya oo ka hadlay qarax Muqdisho lagula eegtay, iyo warar kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Waa 20-ka bisha May sanadka 2020. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaargarooba dhegaysiga warkaas oo fidsan. Caawana waxaa idiin waramaya Sadaam Maxamed Daahir. Aan ku bilowno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey in aysan wax badan ka qabanin kiiska badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa waryaheena Maxamed Cabduqaadir Silfa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka hadlay go-aanka ka soo yeeray Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ee ku aadan kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo shalay ku dhawaaqday in dib loo dhigay mar kale oo saddexaad. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo jir jireed ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in dacwadda badda ee u dhexaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay taagan tahay meeshii uga tagay 4 sano ka hor, isla markaasna uusan jirin wax isbeddel horumar ah oo laga gaaray arrinkaasi. Waxa uu sheegay in dacwadda badda ee ay hogaaminayeen qareenno iyo sidoo kale mas-uuliyiin caalami ah oo dowladda xilligaasi ay u saartay, balse isbeddel lagu sameeyey, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ilaa iyo hadda aysan sheegin cidda lagu bedelay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xeerarlyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo la bedelay iyo sidoo kale qareenno caalami ah oo Soomaaliya ku matalayay kiiska badda ee kala dhexeeya Kenya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaki badan waxa uu ka muujiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ogolaatay dib u dhigista dacwadda badda, isagoona ku eedeeyay in shacabka been loo sheegayo islamarkaasna laga marin habaabinayo sida dowladda Soomaaliya ay ku wajahayso dacwadda kala dhexaysa waddanka Kenya.
Marka horta keiska gaar ahaan guud ahaan taariikhdiisa hore sidaasay ahayd. Maxaa marka maanta maxaa jira? Marka maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, la wadaago, 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. Saddex jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay noo sheegtaa in ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeennu inay diidanayd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin, golayaasha muxuu ahay inay la wadaagto ee sida golaha wasiirada iyo golaha maxaan ku yidhahdaa baarlamankana lama wadaagin, laakiin afkana looga sheegaa la yidhi annagu waa diidanay. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodob hebel, qodob hebel loo cuskada. Markii sidaan oo kale dacwadda dib ha loo dhigay xeer jajab ay tahayna, labada dhinaca inta laysugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda maxkamaddu markaas ay tixgelisaa.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo fadhigeedu yahay dalka Holland ayaa mar saddexaad dib u dhigtay dhageysiga dacwadda badda ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, iyadoona maxkamadda ICJ ay caddaysay in 15-ka bisha Maaj 2021-da dib loo dhageysan doono wakhtiga garmaqalka dacwadda badda ee ka dhexaysa labada dal. Sababaha dib loogu dhigay kiiska badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan dowladda Kenya ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ka dalbatay in xaaladaha uu sababay xanuunka coronaviruska oo dhaqaalo badan hoos dhac ku sameeyey ay awgeed uga dalbanayaan in ay aqbasho maxkamaddu in dib loo dhigo kiiskaasi inta Kenya sida ay sheegtay ay dib isaga soo diyaarinayso. Balse Soomaaliya oo arrinka qudheeda ka hadashay ayaa dafirtay codsiga Kenya, iyadoona maxkamadda ka dalbatay in qaab online ah loo adeegsado dhageysiga dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya oo dhowaan maxkamadda qudheedu ay dacwadaha ku dhageysan doonto sida ay shaacisay, balse kiiskan uusan qeyb ka noqon doonin. Isku soo wada duuba, guud ahaan go-aanka maxkamadda ICJ ayaa u eg mid u danaaninaya codsigii ka soo baxay dowladda Kenya, kaasi oo ay ku dalbanaysay in mar kale dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya.
Maamulka Somaliland ayaa joojiyey tukashada salaada Ciidul Fidriga oo maalmo ka harsan cabsi laga qabo faafidda cudurka COVID-19. Guddiga ka hortaga cudurka coronavirus ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa soo saaray habraaca maalmaha ciidda ee ka hortaga cudurka coronavirus, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba deegaanada Somaliland laga mamnuucay tukashada salaada Ciidulfidriga, sida uu warbaahinta u sheegay Saleebaan Yuusuf Cali, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Somaliland.
Maanta oo ay tahay maalin runtii ka mida maalmaha, waxaannu halkan la isla gartay guddiga coronavirus ee heer qaran, guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus, kadib markii ay wadatashi buuxa la yeesheen dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta khibradda durugsan u leh qaabka laysu qaadsiiyo ama uu u faafo xanuunkani, waxay caddeeyeen in isku ururku dadweynuhu ay tahay meesha ugu daran ee cudurkani si sahlan bulshada dhexdeeda uga faafi karo.
Ciiddu waxay ka mid tahay munaasabadaha waaweyn ee kulmisa qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba xaaladda xasaasiga ee haatan lagu jiro awgeed, suurtagal maaha in munaasabadda ciidda loo xuso sidii markii hore loo xusi jiray. Sidaa daraaddeed, guddiga heer qaran ee COVID-19, iyagoo muhiimad gaara siinaya badbaadada iyo fayaqabka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadda ciidda awgeed waxay soo saareen go'aammada soo socda oo la xidhiidha habraaca maalmaha ciidda barakaysan. 1, iyadoo laga duulayo fayaqabka iyo badbaadada bulshada, maadaama ay salaaddu ciiddu tahay sunne, waxaan gebi ahaanba la joojiyey salaadda ciidda lagu tukanayo masaajidada iyo garoommada xanuunka awgii. Dadweynaha waxaa lagu wargelinayaa inay guryahooda ku tukadaan. Mulkiilayaasha goobaha carruurta ku ciyaaraan waxaa lagu amrayaa inaanay furi karin goobaha lagu ciyaarsiiyo carruurta oo playgroundska loo yaqaan. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka loo leeyahay, hadday tahay gobollada iyo magaalooyinkaba, laga bilaabo 1da duhurnimo maalinta ciidda ka horraysa. Amarrada aannu soo saarray maalinta ciidda waxaannu ula jeednaa waxay noqonayaan maalinta ciidda iyo maalinta ka dambaysa. Labadaa maalmood ayay noqonayaan. Dhammaan labadaa maalmood isa socodka gobollada iyo ka guduhuba uu reeban yahay.
Taliyaha hoggaanka caafimaadka ee booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qarax lala egtay gaarigiisa kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Sucaad Cusmaan Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Gaari uu lahaa taliyaha hogaanka caafimaadka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Cali Bare Xirsi Cali Gaab ayaa aroornimadii saakii qarax xoogan lagula eegtay ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, xilli uu marayay intuu dhexeysa isgoyska Banaadir iyo xarunta wakaalada biyaha, waxaana uu sababay qaraxaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Taliyaha hogaanka caafimaadka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Cali Bare Xirsi ayaa waxa uu faahfaahin buuxda uu ka bixiyey in xilliga gaariga qaraxa lala beegsanaya uu geeyey taliyaha xafiiskiisa shaqada, balse uu soo doonay gaariga taliyaha sarkaal kale, islamarkaana uu la kulmay qarax xoogana.
Musiibo yaroo amar alla ku dhacday ayaa dhacday saakay. Markii ay ahayd nuski saac ayaan shaqo soo aaday, hal saacna baabuurka xerada u geeyey. Xerada markii u geeyey, baabuurka waa iga soo laabtay. Baabuurka wuxuu u socday, uu doonayay sarkaal kale. Waa baabuurkii booliiska, baabuurkii aniga aan lahaa oo buufsanaa. Baabuurka qarax ayaa soo booda ah ayaa lala beegsaday.
Taliye Cali Bare Xirsi ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid ah ilaaladiisa uu ku dhintay qaraxaasi, kaasoo magaciisa uu ku sheegay Xamse Xasan Axmed Mooge, isagoona sheegay in saddex ka mid ah ay dhaawacmeen, iyadoona xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Xamso Maxamed Axmed Mooge, Xasan Axmed Mooge, midna awow u yahay, saddexna waa dhaawac.
Ugu dambeyna taliyaha waxa uu sheegay in isaga uu caafimaad qabo, islamarkaana xilliga gaariga la qarxinaya uu joogay xafiiskiisa shaqada, aadna ugu xun yahay dhibaatada gaartay ilaaladiisa.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta maamulka Puntland ayaa maanta oo Arbaca ah si rasmi ah u shaacisay in dib loo dhigay wakhtiga la gelayo imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland oo horey loo qorsheeyey 30-ka bisha May ee 2020-ka. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo lagu socodsiiyey maamulayaasha gobolada goobaha waxbarashada iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, ayaa lagu sheegay in imtixaanada shahaadiga dib loo dhigay lana geli doono 27-ka bisha Juun 2020. Qoraalka wasiirka ayaa lagu sheegay in kadib qiimeyn lagu sameeyey heerka uu marayo xanuunka COVID-19 aysan suurtagal noqon karin in la galo imtixaanka shahaadiga ee deegaanada maamulkaas, taas oo loo asteeyey 30-ka bisha May 2020. Sidaas daraaddeedna loo go-aamiyey in dib loo dhigo ilaa iyo 27-ka bisha Juun 2020-ka. Wasiirka amniga ee Galmudug ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka saari doonaan dhammaan deegaanada maamulkaasi ay kaga sugan yihiin. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinta warkan dhammaystiraya.
Wasiirka amniga maamul goboleedka Galmudug ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay inay Al-Shabaab ay haystaan deegaano badan oo ka mid ah maamulka Galmudug, islamarkaana dadka ku nool deegaanadaasi ay ku qabaan dhibaatooyin kala duwan. Waxa uu sheegay wasiirka in ay Galmudug diyaarinayso qorshe amni, iyaga oo kaashanaya ciidamada dowladda ay la imaanayaan qorshe amni, sidoo kaleetana ay diyaar u yihiin inay la yimaadaan hanaan wax looga bedelayo amniga deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kaleeto wasiirka ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda amniga maamulka Galmudug ay diyaar u tahay inay bilowdo howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo looga xureynayo deegaanada ay Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug.
Argagixisadu deegaamada ay haysato oo dad walaalaheena ay ku nool yihiin oo aan ka yarayn Galmudugtan xorta ah, dad aan ka yaraynba halkaas ku jira, soo qayla dhaaminaya, islaanta umulaysaahi in laga keenaa deegaamadaas ay dhexda ku dhintaan, dhibaatooyin ilmihii yaryaraa laga gurto, yacni beer ay fashaan argagixisadoo kale weeye. Dadkaasi sida ay rabaan ka yeelaan, xoolahooda ay maaragtay markay rabaan, ayadoon sake la gaarin iyo sakaba. Sake horta dowladdaa qaadi karta, dowladda Galmudug baa sake qaadi karta. Al-Shabaab dambe inay siiyaan ugu baaqi maayo. Dadka deegaamadaas ku nool inay gadoodaan oo Al-Shabaab ku gadoodaan baan ugu baaqaya. Oo amnigoo kale, booliiska Galmudug sharciga lagu asaasayey waa soo wadnaa asaga kowa. Galmudug inay booliiskeeda iyo amnigeeda iyo daraawiishteeda ay yeelato. Dowladda federaalka waa soo gurmatay, ciidamada joogoo dhanna dowladda federaalka ay raacsan yihiin. Biyo sacbadaadaa looga dhargaa inaan booliiskeenii iyo ciidankeennii aasaasanno, ciidanka dowladda federaalka ahuna iskaashi iyo caawinaad meelaha aan dabooli weyno, maadaama dhaqaalo nagu filanayo ayaamahan hore aana haysa ayay noqonaysaa. Laakiin shaqo adag ayaa taalla, la xisaabtan fuulahan ogolnahay in lala xisaabtamo. Baarlamaan waan ka soo shaqaynay.
Hadalkan ayaa wasiirka amniga maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka sheegay xilli madaxweynaha Galmudug uu kulan la qaatay xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Galmudug, kaasi oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb.
Sida warkan uu kusoo diray waryaheena Cabdishakuur Maxamed Xasan oo Beledweyne ku sugan, maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen in Beledweyne ay ku karantiileen 12 ruux oo looga shakisan yahay cudurka COVID-19.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee xukuumad goboleedka Hirshabeelle, Xaaji Maxamed Cali Caadle, oo shir warbaahineed ku qabtay magaalada caasimada Hirshabeelle ee Jowhar, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Hirshabeelle sida fatahaadaha iyo caabuqa COVID-19. Wasiir Caadle ayaa sheegay in Hirshabeelle ay wajahayso dhibaatooyin badan, looguna baahan yahay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan wax ka qabashada xaaladaha fatahaadaha iyo caabuqa kusii fidaya deegaanada Hirshabeelle, oo uu sheegay in dad ku dhow 12 ruux oo loogu shakiyay calaamadaha caabuqaas ay ugu dhinteen magaalada Beledweyne.
Haddii aan ku hormaro dhanka COVID-19-ka, annaga waxaad og tihiin oo laga warqabaa, ma hayna annaga qalab wax lagu baara ma haysanno. Intaan ogaan karno waa yar tahay, laakiin waxaa ku filan in cibro lagu qaato. Meesha kaliya ee maaragtay wasiirada iyo xildhibaanadu ay ku dhinteen waa Hirshabeelle. Inay dhimashada u horraysoo dhacday Hirshabeelle ay ka dhacday waxay sawir guud ka bixinaysaa xaaladda guud oo ma aragtay meesha ka jirto. Annagoo la daala dhacayno cudurkii dilaaga ahaa oo COVID-19-ka ayaa waxaa noogu soo darmay oo yimiday fatahaado aanay cid ka fakanaysa ana jirin, taasoo fududaysay in cudurku si dhib yar oo u faafo. Waxaad ka warqabtiin fatahaadaha wixii ka dhacay magaalada Beledweyne iyo xaaladeedu sida ay hadda ay ku sugan tahay. Dhanka cudurkane, ilaa shalay 24-kii saacoo lasoo dhaafay, meesha dadku ay ku barakaceen waxaa ku geeriyooda in ka badan 12 ruux ayaa ku dhintay oo calaamadihii cudurka ay ka muuqdaan. Marka ma suurageli karto inaan koontaroolno annagu ama aan dadki baarno. Waa yeeli karnaa inaan ma aragtay, waa yeeli karnaa inaan qaadno testiga, laakiin wuxuu u baahan yahay in la qaado oo Xamar la geeyo. Meel wax lagu baara ma hayno. Haddii dadki ay soo qaxeen oo guryuhu ay ku jireen ay ka soo baxeen ee bannaanka yimaadeen.
Hadda ma jiri karaysa marka nadaafaduna ma jirayso, yaan lays kala fogaashana ma jirayso. Waxaa intaas usii dheer weliba jirkoo aan daafac lahayn, li'annahu dadku haddaanay haysan raashin iyo wax ay cunaan jirkooda waa difaac beelaa. Sidaas darteed marka waxaa waaye cudurkii waxaa aad iyo aad u fududeeyey oo u sahlay in ma aragtay la galo xaaladdan, waxaa sahlay fatahaadii. Waxaan rabaa inaan idiin sheego magaalada degmada la yidhaahda Mahaday, laga soo bilaabo xuduudka ay la leedahay Jalalaqsi ilaa degmada Jowhar xuduudka ay la leedahay, inta u dhaxaysa tuulooyinka ku yaalla dhammaantood labada dhinac ummaddii joogtay dhammaanteed biyihii waa qaadeen. Ummadda ay khusaysa howlahan oo wax ka qaban karto, hadday noqon laheeday madaxda Hirshabeelle oo aniga iga sarrayso, iyo hadday noqon laheeday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaranka, iyo hadday noqon laheeday guddiga gurmadka fatahaadaha, dhammaanba cid la arkaba meeshaan in la ogaado dhibaatada ka taagan. Waa uga mahad celinaa ra'iisul wasaaraha dadaalkii uu dadaalay oo uu isku dayay biyaha kan intaanay soo bixin in ka hortag lagu sameeyo. Guddiga gurmadka fatahaadaha waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiya ayagane, ayagaas saacadihii lasoo dhaafay, 24-ka saacoo lasoo dhaafay, xaqiiqatan aad iyo aad guluf ugu jiray. Hadday noqon lahayd wasiirka arrimaha gudaha wasiir Sabriye, wasiirka boostada isgaarsiinta wasiir Canshuur, wasiirka ma aragtay wasiir Xamsa iyo tiimkoodoo dhan. Waxaa waaya tiimkaas aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa.
Bilaabatay bixinta sakaatulfidriga ayaa dhalinyaro is abaabuleen waxa ay raashin sakaatulfidri ah ay u qaybiyeen qaar ka mid ah dadka danta yar ee ku nool Beled Xaawo. Maxamuud Lafagari ayaa soo diray.
Xilli lagu guda jiro 10-kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa maanta waxaa raashiin sakaatulfitriha u qaybiyey 35 qoys oo danyara kuna nool degmada Beled Xaawo. Dhalinyaro la magac baxday Asal Global Care oo ah dhalinyaro qurba joog ah u dhalatay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Ibraahim Nuur Xefo waa wakiilka degmada Beled Xaawo u jooga dhalinyaradaasi. Waxa uu warbaahinta Star uga waramay raashiinka iyo dadkay u qaybiyeen.
Waxaan maanta joognaa degmada Beled Xaawo. Waxaan maanta aan goobjoog ka nahay Asal Global Care ku bahaween dhalinyaro ee gobolka Gedo ka soo jeedo, ay ku bahaween khaasatan degmada Beled Xaawo. Dadka masaakiinta oo maxaa dhabarkayga taaganna ay maxaan ku rahdaa ugu soo deeqeen ilaa 31 qoys. 31-gaas qoys waxaa la siiyey qoys kasta haaf maxaan ku rahdaa sokor ah, haaf bariis ah, saddexla saliid ah iyo maxaan ku rahdaa shan xabo malaay ah. Marka insha Allahu tacaala dhalinyaradaas waxaan leenahay kudayasho mudan bay maxaan ku rahday mudan yihiin lagu daydaa. Waxaan leenahay waxooda Allah barakeeyo. Dadka masaakiinta ah oo maxaan ku rahday ay kusoo sadaqaysteenna, waxaa weye xilli loo baahnaa oo sakaatulfidriga la doonahay in la bixiyo. 10-ka dambe Ramadaan baan ku jirnaa, waa xillida sakaatulfidriga in la bixiyo ay aad waajib ku ahayd wey. Marka sakaatulfidri bay usoo niyoodeen, insha Allahu Ilaahay huu aqbala sakaatulfidrigaas insha Allahu tacala. Dhalinyaradaas waxaan leenahay kuwii mar kasta ee dadka masaakiinta ka farxiyo inay noqdaan baan insha Allahu rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka degmada Beled Xaawo oo goobjoog ka ahaa goobta raashiinkaasi lagu bixinayay.
Waxaan rabnaa halkan inaan ugu ducayno dadkii khayrqabayaalka ahaa gruubkaas Asal. Ilaahay ha barakeeyo, kuwa jira oo wax sadaqaysanhaya Ilaahay ha ka dhigo. Meeshaan hadda aan joogno waa degmadii Beled Xaawo, xaafad ka mid ah. 31 qoys baa la siiyey, Allah ha u barakeeyo.
Waxaan joognaa degmada Beled Xaawo. Waxaan rabnaa inaan u duceyno dhallinyaradii la baxday walaalahooda masaakiinta ah ku sadaqaysatay waxaas sakaatulfitriga ku sadaqaysatay, inaan u duceyno. Ilaahay ha barakeeyo, miisaankooda xasanaad Allah ku daro. Waa hawl aad u muhiim ayay qabteen. 31 qoys oo masaakiin iyo agoon ah ayaan goobjoog ka nahay oo wax la siinaya. Ilaahay ha barakeeyo dhallinyaradaas, wax lagu dayda ayay sameeyeen. Annagana waxaan u joognaa inaan u duceyno. Ilaahay ha barakeeyo, miisaankooda xasanaad Allah ku daro, dhallinyaradaas ha lagu dayda, saas ayaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii raashiinka loo qeybiyey oo iyagu u mahadceliyey una duceeyey dhalinyaradii usoo dhiibtay raashiinkaasi.
Anigoo Aamino Diiri Ibraahim Cabdi oo maxaa degmada Beled Xaawo ku nool, waxaan u mahadinaa wiilasha dhalinyarada waxaa loo soo jeex bariis, jeex sokor, saddexle saliid, shan xabo malalaay. Qayr baa in rajaynaa aaqariyo adduun baa Allah inkugu shafeeca, adinkana corona Allah inka qabta.
Waan ka mahad celinaynaa, waa mahadsan yihiin dhallinyaradii noo soo dhiibta raashinka. Dad mudan bay usoo dhiibeen oo iska dhibaataysan. Khayr baan u rajaynaynaa, adduunkana nimco, aaqarana janno.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Nafagari, warbaahinta Star, Beled Xaawo.
Halka warkaas habeenaad ka dhegaysanaysaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Dalka Brazil ayaa waxaa 24-kii saaca lasoo dhaafay fayraska corona ugu dhintay 1,179 qofood, waxaana tirada ay ugu badneed maalin la ah oo dalkaasi cudurka ay ugu geeriyoodaan. Badneed ee dhimashada dalkaas ayaa la diiwaan geliyey 2-dii bishan May, waxa ayna ahayd 881 qofood. Cudurka COVID-19 ayaa waxaa dalkaasi uu ku laayay ku dhowaad 18,000 oo qofood, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Madaxweynaha dalka Brazil ayaa la kulmay eedeymo badan oo ku aadan sida xukuumaddiisa ay ula tacaashay hortaga cudurka coronavirus, taas oo la sheegay in ay keentay in dad badan ay dalkaasi COVID-19 ay ugu geeriyoodaan. Dhanka kale, wadanka Ruushka wararka ka imaanaya ee ku saabsan cudurka COVID-19 waxa ay sheegayaan in dalkaasi 24-kii saac ee lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey 8,764 qofood, waana tiradii ugu hooseysay tan iyo 2-dii bishan May. Dalkaas ayaa hadda waxaa fayruska uu soo ritay dad dhan 308,754 qofood, halka dhimashaduna ay gaartay 2,972 qofood. Guud ahaan caalamka waxaa COVID-19 uu ku dhacay ku dhowaad 5 milyan oo qofood, halka dadka ku dhintayna ay gaarayaan 1.9 milyan oo qofood. Qaaradda Afrika kiisaska coronavirus waxay gaarayaan 93,000, halka dhimashaduna ay tahay 2,900 oo qofood, waxaana uu cudurka qaaradda ka bogsaday 36,000 oo qofood. Warkii oo dhegeystayaal aad ka dhegaysanayseen Star FM stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Soo saaristiisa Daa Maxamed. Intayna warkankiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh nabadgelyo.